Aan rajaynayo lix toddoba kulan inuusan ka badanin, inkastoo mawduucu intaa ka badan uu mudan yahay. Xalay waxaan ka soo hadalnay dhowr arrimood oo ahaa limaada hada almawduuc, wakhtigan mawduucan maxaan uga hadlayaa. Su-aasha xalay baan ka soo jawaabay, qofkii jawaabteeda u baahan dib ugu noqon doonaa. Carabtuna waxay yidhaahdaa dagaalku markuu dhammaado, idan jala alghubaaru, boorkiiyo dabayshii kacday dagaalka markay dhammaato baa la gartaa ataxtaka farasun am ximaarun, waxaa saaran tahay ma faras baa mise waa dameer. Wax badan waxaad ogaan doontaan markaa xaqiiqada taabanno baa horta ogaan doontaan waxaan ka hadlayna ma dad muslimiina mise muslimiin maaha. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala anoo xalay waxoogay ereyga shiica macnihiisiiyo ka koox ahaan iyo taariikhaan say u qaybsameen iyo qaybaha aan doonaya inaan ka hadla wax ka tilmaamay. Caawa insha allahu tacaala waxaan ka hadlayaa asaas ahaan laba arrimood ama laba kooxood. Haddii kooxda saddexaad baan qayb ka mida bilaabi doona. Labada qaybood aan ka hadlaya waxaa weeye fikirkan caqadi ahaan, maadaama inaan saddex yar yaroo isdul saaran qaybta koowaad baan ka hadli doonaa. Fikirka asaba iyo kow iyo alkaysaaniya niman la baxay oo kadib iyagu calanka qaaday, iyo qola ka dambaysoo saddexaad oo kaysaaniyadii ay u xoobsiibatay oo iyagana la dhihi jiray almukhtaariya. Saddexduba waxay ahaayeen qarnigii 100kii sane hore bay ahaayeen ee ugu horreysay. Waxaynu soo nidhi xalay sida la wada ictiraafsan yahay ama ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen ama qolada shiicada laftoodu ay rumaysan yihiin ay ku qireen kitaabtooda raggoodii mutaqadimiinta ee qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad kutubtooda ay ku qoreen. Aasaaska fikirkan shiicada hadda la yidhaahdo waxaa aasaas u dhagax dhigay Cabdillaahi bni Saba. Waxaana xalay soo nidhi Cabdillahi bni Saba nin reer Yaman uu ahaa. Xilligii khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu dadkii inay islaameen sheegtay buu ahaa. Dhaladkiisu nin reer Bani Israa'iil uu ahaa. Dhaqankiisa iyo quud iyo qaaraanna wuxuu ahaa nin reer Yamaneed oo qolada reer Ximyar la yidhahda ka tirsan, oo carabta laba markii loo qaybiyo carabulcaariba asalkooda carab ahayd, iyo carabtii rag dadkii carab dib ka noqday oo mustacriba la yidhaahdo Nabi Ismaaciil ku abtirsada. Reer Ximyar iyagu ma aha qolada Ismaaciil ku abtirsata, oo waa qoladan kale ee carab alcaariba la yidhaahdo. Waxaan idhi markii uu islaamay wuxuu ka qayb qaatay shantii sane iyo dhowrkii sane ee ugu dambeysay kacdoonkii iyo dadkii burcad ahaa ee dilay alkhaliifatu zaahid Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Isaga iyo laba nin oo kaleetana waxay ahaayeen gundhigii iyo lafdhabarkii soo aasaasay kacdoonka ka soo kiciyey Ciraaq iyo Masar. Hadafkiisiyo ujeeddadiisuna ay ahayd in la dila Cuthmaan. Marka Cuthmaan ay dilayaan waxa uu lafdhabara laba qodob. Marka koowaad waxay leeyihiin Cuthmaan, Cumar oo ka horreeyey iyo Abubakar oo ka horreeyey waxay ahaayeen niman dhaalimiinah, niman shariicada duminteeda u qastay weeye, nimanaan muslim ahayn oo muslimnimo isku qarinayay ahaayeen. Waa Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan bay ka hadlayaan. Saas darteed bay khilaafada Cali nabiga kadib Cali baa lahaa, way xoogeen. Waa masalada aakhirka dambe dhali doonta. Qur-aanku 60 juz buu ahaaye, 30 juz Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsaa gubay. Masalada dhali doonta weeye ee hadda usuusha caqiidadooda ka mid ah wakhtigan aan joogno, laakiin markaan soo gaarnaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Midda labaad ee Cuthmaan ay u haysteen baa waxay ahayd ku sheegayeen inay caddaysanayeen isaga inuu Cuthmaan gaaloobay oo diinta ka baxay, dhiiggiisuna xalaal yahay. Waa kay yimaadeen, waa kii Madiine la go'doomiyey, waa kii Cuthmaan guriga loogu dhacay, waa kii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Waa kay dadkii dhowr nin bay la kulmeen kadib, Talxata bni Cubaydillaahi bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diiday. Zubayr bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diiday. Markii dambe Cali bay soo qabteen, waxay dhaheen ama xukunka muslimiinta waad qaban ama waa ku dilaynaa. Calina radia allahu canhu wa ardaahu qofka ugu badan ee mudan buu ahaa, ugu habboon muslimiinta hoggaankooda iyo khilaafadooda inuu qabta radia allahu canhu wa ardaahu. Intaa xalay waaynu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannoo kale xalay fikirkii Cabdillaahi bni Saba uu laf dhagax dhigay wuxuu ahaa kow.
Nabi haddii uu dhimanayo isagoon maamulka iyo xukunka muslimiinta cid kula dardaarmin kama tago. Cidda uu la dardaarmayana waa si cad inuu u qeexo ee hadal qarsoon oo dadbani ma anfacayo. Saa darteed aayado qur'aan iyo axaadiis baa ku yimidee si kalaa loo leexiyey. Waxaa labaada uu dhexdhigay ahlubeytka nabigu waxay og yihiin cilmi sir oo khaas ah oo muslimiinta cid kaloo og aanu jirin. Cilmigooduna waa waxyi, waxay yidhaahdaan oo dhanna waa xaq, cidday dooniba ha ka ahaadaane. Waana caqiidada usuusha hadda jirta ka mid ee mabaadi'da ah oo diintu ku diin badan ay kugu salaysan tahay dad oon gaari doono. Waxaa saddexaada uu dhagax dhigay oo uu diyaariyey Cali ma dhimanayo, wuun dhuumanoo wuu qarsoomi ma ahane ma dhimanayo. Caqiidada rajacada la yidhahda Cali daruuruhu galay dibna uu ka soo noqon doonaa ee hadda usuulu thamaania, usuulu alcashara, tobanka caqiidada ugu waaweyn ka mid ee rajacada la yidhaahdo, iyadana isagaa u dhagax dhigay. Wuxuu u dhagax dhigay oo afraad, a'immada aalubeytku waa macsuumiin, ma qaldamaan, haba yaraatee si ula kacaya si ka ma'atoona qalad ugama dhaco. Waxa la yidhaha cismatul a'imma weeye, oo ay yidhaahdeen a'immadu waxay la mid tahay sida nabiyada, ma gafaan, cilmigii ummadihii hore iyo ka soo socda iyo haybkana way wada og yihiinoo waxba kama qaldamaan. Arrimo ay qodobada aasaas u yihiin oo hadda fikirka shiicigu waa asaas iyo lafdhabaru oo caqaa'idda aasaaskaa ka mida buu Cabdulaahi bni Saba soo bandhigay. Laakiin waxaan soo sheegnay nin caddaysta ma ahayne, nin gidaar gadaashii ka shaqeeyuu ahaa. Dadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala khibradda kala duwan yihiin, ninna inuu bannaankaysa soo dhigaa sahlan, ninna inuu gadaal un ka shaqeeya maahane miiska inuusan iskeenin baa sahlan. Waxyaaba badan baa ku sugnaan waayey xilligii Cali. Wuxuu ka mid ahaa fikirka raggii Cali uu nolosha ku gubay ee dabka saaraysan xalay sheegnay, laakiin isaga wax ku caddeeyaa la waayey. Shariicadeennuna qofka wax kastoo laga sheeg sheego xukun sharciga iyo xad laguma qaadi karo isagoon caddayn sharciga lagu haynin. Saa darteed waa kii la masaafuriyey ee dhinaca Ciraaq iyo dhinaca qaybaheeda kale, magaalada Madaa'in baa loo masaafuriyey, mar dambana xagga Masar baa loo masaafuriyey. Cabdullahi bni Saba haddii uu tegey, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu nimankii khawaarijtaha ay dileen. Waxaa ka dambeeyey muddo kadib in la dilay Xuseen ibni Cali. Ilaa muslimiintu markii Xasan uu qabtay khilaafadii Cali gadaashi, markay sanadka 40-ka hijradu ahayd, waa kii caamuljamaaca uu dhacay ee Xasan uu ka tanaasulay ee ka degay qaybtii isaga madaxa uu ka ahaa ee Mucaawiye uu ku wareejiyey. Caamuljamaaca loo bixiyey sanadkii ummadda muslimiintu ay midooday isu timid markay muddo kala maqnayd ee qaybsanayd kadib. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaahu 40-kii ilaa 60-kii hijradu markay ahayd buu hayey. Wuxuu geeriyooday radia allahu canhu wa ardaahu hijrada 60-kii markay ahayd. Wuxuu kaga tegey xilkiiyo maamulka wiil isagu uu dhalay oon aad loo jeclaysanin oo Yaziid ibnu Mucaawiya la dhihi jiray. Ninkaas xilligiisii baa dhibaatooyin badan dhaceen, dadkuna dulmi badan bay ka sheegteen, dhibaatooyin badan oo dadka u geystayna way jireen. Waxaa ka mid a waxyaabihii dhacay gobolkan Ciraaq la yidhahdo nin dhib badnaa oo Cubaydillaahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo buu madax uga dhigay. Sideedabana Ciraaq meesha la yidhaahdayo meel fitan badan wey. Nabiga nin hore buu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in badan buu gacanta ku tilmaamay, wuxuu yidhi fitne iyo balaayo oo dhani halkaasay ka iman doontaa. Meel kacdoon badan oo qalalaaso badan oo dagaal badan oo kolba nin ka soo baxo dhib badan bay ahaan jirtay weligeed. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad oo haddaba nin gacan kulul ah, diin ahaanna aan la ammaanin, buu hoggaan uga dhigay, Ciraaq oo dhan u dhiibay. Ragga ka hoos shaqaynayeyna Cumar ibni Sacad baa ka mid ahaa oo isna nin ciidamada dagaalka hoggaanka ku fiican, laakiin aad u gacan kulul ahaa, wax badanoo xuduud shariicaana aan u hoggaansamin oon xirin. Xuseen ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu baa niman badan oo dadkii aalubeytkan taageersannahay lahaa baa Ciraaq uga soo waraaqa diray oo waxay yidhahdeen 40,000 ilaa 60,000 baan nahay, inaan dagaalanaan diyaar u nahay, dulmigan reer Bani Umaya iyo Cubaydillaahi ibni Ziyaad iyo raggiisu ay wadaan oo ilaa madaxa sare Yaziid ibnu Mucaawiya isdaba socda, mujtamaciiyo ummaddiina aad ay u dhibsatay, baan rabnaa inaan ka takhallusnee noo imo.
Soo baxay, waxa uu soo aaday Ciraaq. Marka uu soo socdo baa waxaa ka hor yimid nin dadkii taageersanaa ka mid ah, laakiin gabayaa caan ahaayo Farasdaq la dhihi jiray. Farasdaq buu Xuseen waraystay, wuxuu yidhi: Farasdaqow, ka warran Ciraaq baan ku socdaaye arrintaas. Markuu Xuseen baxayey, raggii saxaabada ahaa ee Maka iyo Madiine joogay in badan bay la taliyeen. Waxay yidhaahdeen: niyow, reer Ciraaq la iskuma aamino, waa niman ballanfur badan, aabbahaaba intay ballan u qaadeen bay meel bannaan kaga dhaqaaqeen, adigana meel bannaan bay kaaga dhaqaaqi doonaan, isaga joog. Calaa kulli xaal taladiisu saasay noqotay, qadar ilaahay baa socday. Farasdaq haddaba wuxuu yidhi: Cali Xuseenow, quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Reer Ciraaq haddaad rabto, buu yidhi, qalbigana aday kaala jiraan, gacan iyo dagaal hadday noqotana dhinaca kale ay ka soo safarayaan, iyagoo qalbiga kaala jira ay ku dilayaan. Quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umayata. Arrintaasi aad bay u walaacisay Xuseen, wuu taraduday inuu noqdu dabcay. Haddana de dadkii la socday ba waxay yidhahdeen: ma halkan aan ka noqonaynaa? Way cabsadeen baa nala dhihi kara, nala dhihi kara, nala dhihi. Inuu horay u socdo ayuu go'aansaday. Yaziid ibnu Mucaawiya waxaa gaaray warka Xuseen inuu soo socdo, xaaladdana iyaga lagu soo wajahan yahay. Wuxuu u soo diray, amar soo siiyey Cubaydillahi ibni Ziyaad arrintaa inuu ka hortago. Cubaydillahi ibni Ziyaad ciidan buu diyaariyey, hoggaankana wuxuu dhiibay Cumar ibni Sacd ninkii la dhihi jiray, oo nin aad u dhib badan ahaa, aad u gacan kulu lahaa. Markii dagaalkii gaartay, hadalkii Farasdaq baa soo baxay. Waxaa la alay wixii joogay 500 oo nin maahane 40 50kii kuni mid lagama arag. Waxay noqdeen siday Soomaalidu yidhahdaan tuugtii, midna carar midna la gaari waa, nin walba farya bidixuu ka baxay xaaladu markay kululaatay. Xuseen ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu talu soo arrin buu usoo bandhigay Cumar ibni Sacad iyo Cubaydillahi ibni Ziyaad. Wuxuu yidhi: nimayow, saddex midiga yeela, aan iska noqdo, idin iska daaye. Way ka diideen. Wuxuu yidhi: igudbiya oo aan amiirka ninka Yaziid ibni Mucaawiya ah oo Dimishiq jooga isaga xaggiisa ii dira. Waxay yidhahdeen: inaad isdhiibto oo adoo jeebaysanoo maxbuusa aan ku geyno maahane, adigoo iska socda oo taaj iyo koofiyadii kuu xihantahay ku geyn mayno. Wuxuu yidhi: haddaba idaaya, furintiiyo jiidda hore muslimiintu jihaadka ay kaga jiraan meel un aan aado, halka aan iska jooga aan isaga dhinte. Yeeli mayna dheh, inaan isdhiibto iyo inaan dagaalanno maahane wax kaloo dhex mari ma jiraan. Isna inuu isdhiibo wuu diiday. Dagaal baa dhacay, meeshii baa Xuseen lagu dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Markii la dilayna si aan habboonayn baa loola dhaqmay. Arrintaasoo muslimiintu taariikhdii hore ilaa hadda ay aada uga xumaadeen. Ka xumaanshihii muslimiintu ay ka xumaadeen dadkii la socday Xuseen ibni Cali radi allahu canhu waxaa lagu dilay meesha la Karbala, waana meesha hadda ma'tamka lagu sameeye, la isgaraacee, dhiigga laga daadiyo, ee sawirka qaabka daran islaamka laga bixiyo, xuduudda shariicada o dhan ka baxsan. Qodobkaa waa ka hadli doonaa, alma'aatim alxuseyniya waan ka hadli doonaa waxyar kadib insha allahu tacaala. Dadkii la socday waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Mukhtaar ibni Cubayd ama Abi Cubayd Athaqafi baa ciidankiisii la qabqabtay ka mid ahaa. Waa la xiray, dhowr jeer baa loo soo saaray in la dilo, haddana ajashiisu ma dhammaanina waa la sii daayey. Waxa uu go'aansaday Yaziid ibnu Mucaawiya haddaba markii la dilay Xusein radi allahu canhu ardaahu wax yar kadibba isagana waa geeriyey, ajashiisii baa timid. 64kii wuu dhintay. Wiil uu dhalay oo la yidhahda Mucaawiyat ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya uu kaga tegey, wiilkiina 8 bilood buuba noolaa, waa dhintay. Carruurtii kale way yaryaraayeen. Halkaa marka ay marayso burbur baa soo baxay, dowladdii reer beni dowladdii way burburtay. Waxay isugu urursatay cid lagaga tegey xilkii iyo maamulkii ma laha. Waxaa xilligaa ka soo dhexbaxay dhinacan Xijaaz iyo Maka iyo Madiina Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu wa ardaahu, oo baycada muslimiintu ay la galeen Maka ilaa Madiine ilaa Xijaaz inuu khaliifo yahay. Dhinaca Masar iyo Shaamna reer Beni Marwaan, Marwaan ibnu Xakam iyo dadkiisii iyo qoyskii baa shiray. Marwaan baa xilka loo magacaabay. Waxaa lagu heshiiyey Marwaan haddii uu dhintay kadib Yaziid ibni Mucaawiyihii dhintay wiiluu dhalo Moxamed ibni Yaziid ibni Mucaawiya la yidhaahdo markaa yaraa inuu xilka ku wareejiyo, taasoo uu burin doono wiilkiisa Cabdilmalik uu ku bedeli doono nin weynaha.
Nimankii reer Bani Umaya Marwaan markii xilka loo dhiibay Masar iyo Shaam keliya, oo Shaam waxaa la yidhahdaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin ayaa la yidhahdaa, dhulkaasaa gacantooda ku soo haray. Dhulkan Xijaaz oo Maka iyo Madiiniya ilaa dhinacaas ahna Cabdullahi ibni Zubayr baa ku soo haray. Nimankii Cubaydullahi ibni Ziyaad iyo ee joogay Ciraaq, nimanaan maamulka hore ka sarraynin, waddankiina burbur kala khilaaf dhacay, maamuladiina kala jabeen, mooraal iyo niyad fiican aan haynin bay noqdeen. Ninkii xabsiga laga sii daayey waxyar ka hor 65kii xabsiga laga sii daayey baa 14kii bishii Mawlid ama Rabiicu Alawal hijradu markay 66 ahayd baa wuxuu bilaabay abaabul kacdoon. Dadkii Xuseen dilay waa inaan ka argoosannaa xilligan burburka iyo kala kaca kala guurka la joogo. Runtii ciidamo badan buu helay Mukhtaar, nin dagaalkana ku khatar ah, aadna u caqli badanna uu ahaa. Mukhtaar haddii uu dad badan helay, ciidankii Xuseen la socdayna uu ka mid ahaa, halkudhigiisu wuxuu ka dhigay inuu yidhaahdo waxaanu raadinaynaa oo aan ku daba taagannahay raggii Xuseen dilay. Runtii rag badan buu laayay. Cubaydullahi ibni Ziyaadkii Ciraaq haystay wuu qabtay, wuu dilay. Cumar ibni Sacadkii ciidankii furinta hogaaminayay Xuseen soo qabtay, ee Xuseen sida xunu dilay wax walba ka diiday, wuu qabtay, waa dilay. Waxay yidhaahdaan 18 bilood buu Ciraaq haystay, 18,000 oo qofna wuu dilay, bishii 1000 qof buu dilayay. Nin kasta oo uu arkay inuu ama khatar ku yahay ama isaga fikirka uu wada una la dhacsanayn, wuxuu dhihi jiray Xuseen dilkiisii buu taageersanaa, sida kacanada lagu yaqiino diltuu raacin jiray. Masaadirta taarikhda waxay sheegaysaa 18ka bilood ee xukunka hayay in yaroo Ciraaq oo Kuufiya agagaarkeeda iyo Basriyuu xukumay. 18ka bilood 18,000 oo qof buu dilay. Oo ay ku jiraan rag badan oo ka mid ah ciidankii Xuseen markii la dilayay dagaalka ku jiray, hoggaanku iyo madaxdoodiina waa soo qaqabto, waa laayay. Mukhtaar ciidankiisa waxaa hogaamiye u ahaa oo qaybta booliska madax ka ahaa nin Kaysaan la yidhaahdo, oo fikirkiisaba iyada macallinka ugu weynay xilligaa meelaha, oo isaga kooxda marka Cabdillahi ibni Saba kadib lagu magacaabi jiray oo Kaysaaniya la dhihi jiray, baa dabayshan Mukhtaar raacay oo booliska madax ka noqday. Haddaba nimankii Kaysaaniya la dhihi jiray fikirkii Cabdillaahi ibni Saba xambaarsanaay waxay isu bedeleen oo u xuubsiibteen nimanka lala baxay Mukhtaariya, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi uu hogaaminayay. Halkaa markay maraysa Cabdillahi ibni Zubayr radi allahu canhu wuxuu soo diray ciidan, ninka waddanka ha laga qabta leh. Waxaana hoggaan ciidanka u ahaa walaalkii Muscab ibni Zubayr. Dagaallo badan baa dhacay. Hijradii 67dii markay tahay sanad iyo bilown ka soo wareegeen, Mukhtaar waa laga adkaaday, isna waa la soo qabtay, waa la khaarijiyey. Muddadaa dhow 18ka biloodii uu hayey oo meeshaa joogay buu wuxuu ka tegay wacdaro badan. Mar wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi horta imaamka khilaafada ee Xuseen ibni Cali kadib waa walaalkii Moxamed ibn Alxanafiya. Waxaana uu yidhi yowmu ljamal Cali wuxuu u dhiibay raayada Muxamed si uu u tilmaamo inuu imaam ka dambeeya iman doono yahay. Wuxuu fidiyey sheeko la yidhaha Maxamed Alxanafiya waa nool yahay markaas, marka waxaan dhacayaan waa nool yahay, laakiin isagu makuu joogaa, halkaasuu isaga cibaadaystaa, hawshan kuma jiro. Waxaa la soo gaarsiiyey, waxaa la ninkii Mukhtaar ahaa in adigu imaam tahay buu dadka ugu yeerayaa. Wuxuuna leeyahay Maxamed ibn Xanafiya waa macsuum oo ma qaldamo. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Xanafiya cilmi sir iyo haybkuu og yahay oon cid kaloo muslima og jirin. Wuxuu leeyahay Maxamed Xanafiya wuxuu hayaa qur-aan muslimiinta kale gacantooda aan ku jirin, Maxamedow maxaa ka jira? Qoraal buu sameeyey uu kaga bari noqonayo, uu leeyahay waxaana miihi, ninkaa wuxuu sheegayana ma ogi, kumana jiro. Arrintaasi cadaadis bay ku keentay Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Ninkii uu lahaa waa imaam ee dadka uu ugu yeerayey baa wuxuu leeyahay beri baan ka ahay. Arrintaasi waxay ku bixisay marka hore wuxuu yidhi taqiyo wey, wuu isqarinayaae sida aan sheegayaa run ah isagu, laakiin maadaama uu dad kale ku dhex jiro lafihiisa u baqayo wuu isqarinayaa. Waxaa bilowday mabda'a attaqiyatu la yidhaahdo ee waan ka hadli doonaa hadda ay yidhaahdaan attaqiyatu tiscatu cashaari diini, diinteeda markii 100 loo qaybiyo 90% waa waxa aan rumaysanahay waxaan ahayn dadka inaan u sheego 90%. Faman laa taqiyata lahu falaa diina lahu. Ninkaan dadka been u sheegi karin diinba ma laha bay yidhahdeen, wuxuu rumaysan yahay aan ka been sheegi karin. Usuusha caqaa'idka casharada ay ka mid tahayoo haddaan soo gaarna waan ka hadli doonaa. Arrintii way socon weyey, way ku soo adkaatay, way ku soo kullaato. Waagaasi Dadweynaha muslimiintu taqiya saa loo samayn iyo caqiidada caqiido dad badan kasbatay ay rumayn karaan ma ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xanafiya imaam keliya maaha, mahdigii la sugayeyna isaga wey. Maalinkii dambe waxa uu yidhi mahdigii aniga wey. Culamada taarikhdu waxay sheegayaan Ibna Kathiir iyo keyrkoodba, Tabari iyo, in markii dambe uu yidhi waa la ila hadlaa. Qaar waxay ku leeyihin wuxuu leeyahay waxaa weye waxbaa ila hadla, haatif baa ii yimaada. Qaarna waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay waxyi baa igu soo dega. Nin Ibnu Zubayr la dhihi jiray oo hoggaankiisa ciidanka fentariga safka hore ahaa baa maalinkii Muscab ibnu Zubayr dagaalkii ugu kululaa la ysaga hor iman rabay buu wuxuu yidhi Mukhtaar haddaan ahay, ninkii wuxuu yidhi war ciidan dagaal baan ku soconnaa kulul, Mukhtaaroo maxaa tala ah? Wuxuu yidhi waxaa la ii soo sheegoo la ii waxyooday ama la igula hadlay inaan dagaalkan ku guulaysan doono, waan adkaanaynaa wy dagaalkan. Dagaalkii baa dhacay, ninkii de ballan baa loo qaaday, Mukhtaarna si aad ugu cabsanaa, dagaalkiibaa kabaha laga soo gooyey, si xun bay u soo jabeen. Dagaalkaa kadib dagaal la taaban karo mayna gelin, firxad iyo baqi iyo qaqabasho iyo carar bay ahaayeen. Ninkii firxadaa u yimi, Mukhtaarow waxaad ii sheegtay ee inuu waxyi kugu yimid ama laguu sheegay aad ii sheegtay iyo waxa dhacay aad bay u kala duwan yihiin buuri. Ayna alwacdu aladii wacadtaniihi, ballantaadii qaaday away Mukhtaarow? Wuxuu ku yidhi marka jawaabta uu bixiyey, hakadaa qaala allaahu, saasuu Ilaahay markii horena yidhi, uma badaa lahu amrun aakhar, kadib arrin kalaa la qumanaatay, Ilaahay baa isbedelay, adiga waxaa kuu sheegay been maahayn. Saa xalay soo tilmaannay waa halkay ka soo askumantay caqiidatulbadaa, Ilaahay waxyaabuunan ogeyn oo uunan ku talagelin oo sikadiisa intay ugu soo baxaan qaabku wuxu qorsheeyey wax ka bedelaa jira. Iyadana markaynu u tagno baan Saxiixulkaafi iyo kutubtooda usuusha hadda iyo kuwa hadda jooga kutubta ay qoraan baan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Haddii kalena intaan waxaan ka soo guriyo maan idiin sheegi doonaa. Haddaba Mukhtaariya 67dii hijradu markay ahayd bay halkaa ku dhammaatay. Kadib Maxamed Alxanafiya kadib waa ka yidhaahdeen Caliy bn Alxusein Zayn Alcaabidiin baa imaam ah. Inta aan arkay taariikhdooda wax khilaafaad oo ka taagani oo la taaban karaa ma jiraan. Kadib markii uu dhintay Caliy bnu Xusein Zayn Alcaabidiin oo nin imaam aimata taabiciina ka mid ahaa, nin caalim oo khiyaar ahaa, wiilal dhowruu ka tegey. Wiil Cabdullaahi la yidhahdaa ka mid ahaa, Zayd baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda Moxamed Albaaqir baa ka mid ahaa. Halkaa marka la joogo nimanka shiicada xalaysaan sheegnay waa kay kala jabeen. Qolana waxay yidhahdeen imaamada Zayd ibni Cali baa iska leh, qolana waxay yidhahdeen may, Moxamed Albaaqir baa iska leh. Haddaba qolada Maxamed Albaaqir tiri ha inoo dambeeyaan, waa usoo noqon doonaa. Kuwii Zayd ibni Cali baa leh yiri waa nimanka hadda Zaydiyada la yidhaahdo. Waxaan rabaa haddaba cawan aan ka hadlo Zaydiya maxay tahay, maxay rumaysan tahay, maxay taariikhda ka soo martay, xaggee bay joogtaa. Inahaasoo dhan Zaydiyada inaan tilmaamo. Saa darteed waxaynu leenahay Zaydiyada nimanka la yidhaahdaay waxay leeyihiin, waxaa ku abtirsanayaan u nasab sheeganayaan Zayd ibni Caliyin. Caliga waa ninka la yidhahdo Cali Zayn Alcaabidiin ibni Alxusein ibni Caliy ibni Abi Taalib wey. Xusein ibni Caligii Karbala lagu dilay, wiilka uu dhaloo Cali Zayn Alcaabidiin la yidhaahdo ayaa wuxuu sii dhalay Zayd ibni Cali. Zayd ibni Cali waxa uu dhashay hijrada taariikhdu markay ahayd 80kii, wakhtigii Mukhtaar muddo kadib wey. Waxaana uu la duli doonaa hijradu markay ahayd 122, xilli dabayaaqadii 10 sano uun ka dhiman tahay dhicitaankii dowladii reer Bani Umaya. Zayd ibni Cali nin caalim uu ahaa, ragga zuhdiga iyo cilmiga badan lagu sheeguu ahaa. Kutub badan baa loo tiiriya, Almajmuuc Alkabiir la yidhaahdo, inkastoonan anigu arag. Laba qaybood bay u qaybiyeenoo Almajmuucu fi lxadiid iyo Almajmuucu fi lfiqhi bay u qaybiyeen. Wuxuu la waqti ahaa alimaam Abu Xaniifa, saaxiibbana way ahaayeen, marar badanna way kulmi jireen. Waxaa kaloo uu la saaxiibay intuu talabulcilmiga ku jiray ninkii la dhihi jiray Waasil ibni Cataa ee Muctasilada aabbihii soo bilaabay ahaa. Kulamo badanna way dhex mareen siday kutubta taraajimta iyo taariikhdu sheegayaan. Labadii nin ee uu la kulmayba raad bay kaga tageen. Dhinac wuxuu qaatay fikirkii ictisaalka iyo Muctasilada ee Waasil ibni Cataa uu xambaarsanaa. Dhinaca fiqigana waxa uu qaatay isaga iyo xafiid inuu awow u yahay oon tilmaami doono Oo ardadii Abu Xaniifa arday u noqday fiqhigana xanafiyadii bay qaateen. Saas darteed marka la soo koobayay zaydiyada waxaa la yidhaahdaa muctasilatun fi lusuuli, xanafiyatun fi lfuruuci. Fiqhiga haddii la yimaadana madhabkoodu aad wuxuu u shabahaa madhabkan xanafiyada. Haddii usuusha caqiidada la yimaado baabulimaama marka laga reebana waxay aada u shabahaan oy shanta usuusha aba la wadaagaan nimanka muctasilada la yidhahdo. Saa darteed Zayd ibni Caliyin waxa uu xambaaray fikirkii ahaa muctasilada usuusha, waana shantii qodob ee asaaska ahayd. Waxa la yidhaahdo bayna almansilatayni, qofka dunuubta kabaa'irta ku dhaca gaalna ma aha muslimna ma aha wey. Wuxuu u dhexeeyaa gaal iyo muslim buu u dhexeeyaa, waa adduunka. Aakhirana waa ahlu naar oo naartuu ku waaraa. Bayna almansilatayn haddaba mansilana waa laba darajo u dhexeeyaa weeyo. Islaamnimona wuu ka tegey, gaalnimona ma gaarin. Qofka hadduu zinaysto, hadduu waxado, hadduu khamri cabo, dembi kabaa'irta kamidaba hadduu ku dhaco, asalka koowaadi waxaa weeye gaalna ma aha muslimna ma aha. Qodobka labaadi waa waxa la yidhaahdo infaadu lwaciidi. Ilaahay hadduu cadaab baan camal ku cadaabi yidhaahdo, ilaa wa ilaa waa in la cadaabo. Qof dembi toobad la'aan laga dhaafayo, qof shafaaco la qaba qaadaya ma jiraan. Saas darteed wax shafaaco la yidhaahdo, nabi baa shafeeciyo, awliya ilaahay baa shafeeciyo, shafaaca hadda lagaga soo saari dembi cadaab ku mutayo ma jirtay leeyihin, waxaas ma jiraan. Qof naar galayna waxay leeyihin ka soo bixi maayo, wamaa hum bikhaarijiina min annaari wey. Infaad alwaciid baa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad ay rumaysan yihin ba alcadlu, cadaalad. Ilaahay caadil wey, ilahay caadil weeye, wax isku diidan baa jira, laakiin ereyga macno kalea looga jeedaa. Waxaa weeye qof la sii qoray gaal iyo muslim wuxuu noqon oo janniya naar meeshuu geli isagoo uurka hooyadii ku jira lasii qoray ma jiro. Waxay leeyihin haddiiba lasii qoro hadhowna loo cadaabo cadaalad xumay noqon. Saa darteed waa inaan nidhaahnaa ilaahay wax uu sii qoray oo aadamaha loo sii qoray ma jire, qof waliba wuxuu sameeyuunbuu arki, oo nafyu lqadar weeye. Saa darteed baa Camr ibnu Cubayd oo raggii odayaasha muctasilada ka mid ahaa, xadiidkii Ibnu Mascuud waa kan munaasabaad kale ku soo sheegnay, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 leylatan, aakhirkii waxaa ahaa uma yursalu ilayhi almalaku fa yumaru biarbaci kalimaatin. Malag baa loo soo diray oo afar baa la dhihi qor. Afartii malaggaa qor la yidhi waxaa ka mid ahaa wa shaqiyun aw saciidun, gaal iyo muslim wuxuu noqon doono. Markii Camr ibnu Cubayd loo sheegay waa kii yidhi hadalkaa haddii aan Acmash haddaan ka maqli lahaa beenaalataan dhihi lahaa, haddaan sheekhiisa Zayd ibnu Wahab ka maqli lahaana war waxaan cidi kuguma dhihine waxaan been abuuratay baan dhihi lahaa, haddaan sheekhiisa kasii maqli lahaana Ibnu Mascuud saa kuguma dhihin baan dhihi lahaa, haddaan Ibnu Mascuud laftiisa ka maqli lahaana nabiga kamaadan xifdiin baan dhihi lahaa, nabiga haddaan ka maqli lahaana ilaahay saa kuguma waxyoonin baan dhihi lahaa, ilaahay haddaan ka maqli lahaana saa nugumaadan addoonsanin baan dhihi lahaa. Hadalku yiri wey. Ducafaa lkabiir Cuqayli, Miisaan Lictidaal, tarjamada Camr ibn Cubayd baad ka heli. Mas'aladaasaa loola jeedaa. Usuusha waxaa ka mid ah alcadlu, ilahay wuxuu sii qoray ma lah. In la diido oo la beeniyo. Ra'yiga hadda ogow, muctasilada rag ka mid oo kutubtooda ad akhridaan baa jira. Zamakhshari ninka leh Maxamed ibni Cumar ee kashaafka iska leh waa muctasili, fikirkaasuu qur-aanka hoosta kaaga gelinayaa, iska ilaali. Haddii aadan haysanin kitaabka Ibn Munayir Alintisaaf mima fi kashaafi Zamakhshariyi min alictizaal, haddaadan kitaabka haysanin waxaa laga yaaba waxbadan inuu kuu dusiyo. Calaa kulli xaal asalkaana waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari baa ka mida. Masalada alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar macnaheedu waxaa weeye a'immada ninkii dulmiya jaa'ir hadduu yahay, ninka madaxda ah faasiq hadduu yahay ama mubtadic yahay oo dulmigiisu dadka uu soo gaaro oosan imaam caadila ahayn, waa in lala dagaalamaa, waa in hubkiya seefta loo qaataa, waa in la ridaa xukunkaas. Waajib weeye arrintaa in la sameeyo. In warkiisa la maqlo loo hogaansamana khayr iyo shar wuxuu dooni ha ku faree ma bannaana. Walow mas'aladaas ayna la keliyoobin oona muctasiladu keli ku ahayn oo tawaa'if iyo kooxo badan oo a'immatu ahlu sunnaha ka midihi ay madhabkaa qabaan.
Laga yaaba dadka qaarkii inay u haystaan ninka xaakimka jaa'irkaa in lagu baxaay inayna bannaanayn, inay ijmaac tahay. Masalada sharxu sunnan kaga soo hadlay, masaladan tawaa'if ahlu sunnaha qaba. Ninkii iyadoo faahfaahsan doonayana Alcawaasim walqawaasim lilwasiir juska 8aad alwahm athaalisa wathalaathuun, faahfaahinteeda halkaa waad ka heli kartaa. Waxaa kalood ka heli kartaa xataa Minhaaj Sunna Ibnu Taymiya uu leeyahy, wuxuu leeyahy culimmadu saddex qowl bay leeyihiin. Ninku hadduu fisqi iyo bidco ku dhacay imaamka ahaa, jagadiisa si otomaatig uu sharcan u waayayaabay culimmada sunnada qaar ka mida qabaan, oo waxay leeyihiin daacaba ma laha, imaamna ma aha, wax xukun iyo talo uu leeyihiin maba jiraanba. Qolana waxay leeyihiin maya, qolana waxay leeyihiin sariix qudaada hoose ha la kala qaado, sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ku leeyahay kitaabkiisa Minhaaj Sunna. Calaa kulli xaal, masaladani sida raajixa aniga leeyahay waa inayna bannaanayn, sababtoo mafsadooyin badan baa ka dhashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ihahda keliya waxaa weeye Muctasile iyo Zaydiyadu mas'aladaa keli kuma aha, dawaa'if ahlu sunna alla qabta. Marka usuushaas Muctasiladay qaateen, saa darteed waxaa la yidhi muctasilatun fi lusuuli xanafiyatun fi lfuruuci. Zayd ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu ninka la yidhaahdaay markii uu soo gaaray wakhti kadib, wuxuu joogay xilligii Hishaam bni Cabdilmalik, khilaafada Umawiyiinta uu hayey. Waxoogay raggii maamulka joogay dhinacan Ciraaq iyo maamusuuliintii buu Zayd wuxuu ka dareemay inay si aan fiicnayn ula dhaqmayaan, si loo cadaadinayo. Waxa uu jeclaystay inuu Hishaam la kulmo uu ugu tago halka uu joogo. Wuu soo aaday Dimishiq buu usoo safray. War baa la tabiyey oo waxaa la yidhi Hishaamna waxaa la gaadhsiiyey war ah ninka Zayd la yidhaahdo wuxuu isu diyaarinayaa kacdoon hubaysan. War baa lasii tabiyey ogow. Waxaa yimid Zayd oo socdaa yimid. Wuxuu yidhi ninka odayga inaan arkaan rabaa buu yidhi. Meeshii uu fadhiisan jiray riddeeduu yimid, waa loo diiday inuu galo. Wuxuu yidhi waraaq buu u qoray u diray, wuxuu yidhi u geeyey warqaddaa, waa loo geeyey. Markaasuu wuxuu u soo qoray, wuxuu yidhi isaga noqo meeshii aad ka timid, waan ognahay xaalkaage. Waa uu diiday inuu noqdo, ilaa ilaa waa inaan arko yidhi. Soo daa yidhi. Markii dambe markii waxoogay la fadhiistay buu wuxuu ku yidhi, Hishaam baa daandaansaday oo wuxuu yidhi waxaad rabtaa miyaa, waxaad rabtaa miyaa? Marka Zayd hooyadii dadkii addoommada ahaabay ahayd. Adoy hooyadaa addoon tahay bay xukun haweysanaysaa miyaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Hishaamow, haddaad rabtana waan hadli, haddaad rabtana waan aamusi. Markaasuu yidhi hadal, maxaad u aamusi? Markaasuu wuxuu yidhi nin yahow, nin raga hooyadii meeluu mudan yahay kama reebto. Ismaaciilba nabi buu ahaa, hooyadiina addoon Haajaray ahayd. Aniguse inay Cali iyo Faatimii dhaleen miyaadan ogeyn? Hadalku waa ka xumaaday. Wuxuu yidhi hora iska noqo. Wuxuu yidhi waan tegi, laakiin waxaad dhibsata maahane waxaad ku faraxday iga maqli maysid. Saasuu kaga soo tegey. Waa rag soo hanjabay soo maha, hanjabaad baa lagu soo kala tegey. Waxa uu bilaabay marka dagaal hubaysan. Markay hijradu ahayd 122 buu kacdoon hubaysan sameeyey. Niman badan baa waxay u ballanqaadeen sidii awowgii Xuseen ibni Cali inay garab istaagayaan. Markay dhabtu noqotay ee dhabta la soo gaaray baa la kala dhuuntay. 500 oo nin baa ku soo hartay oo fardooley ah. Dagaal baa dhacay, halkaa wejiga ah bay fallaari kaga dhacday, waana geeriyooday raximahu allahu tacaala waradiya canhu. Marka uu geeriyooday, wiil isaga uu dhalay oo dagaalkaa la socday baa raggii baxsaday ka mid ahaa. Dee reer Bani Umaya way raadiyeen isagii raggii la socdaybe, dhulkaa ilaa Afghanistaan buu carar iyo baxsad ku tegey. Wiilkiisaa Yaxyaa la dhihi jiray, Yaxya ibnu Zaydin. Afghanistaan inuu tegey waa laga war helay, maamulkii halkaa joogay baa loo diray, waa la soo qabtay. 125 markay tahay, 3 sano kadib aabbihii baa halkaa lagu dilay isagana. Markaa kadib laba nin oo reer Madiine ahaa baa arrintii ka carooday, Maxamed ibni Cabdillaahi Nin la dhihi jiray Ibnulxusein oo Nafsi Zakiya loo yaqaano, nin caabid ahaa, iyo walaalkii Ibraahim ibni Cabdilaahi baa ka carooday arrintii. Moxamed baa dad badan baa abaabulay, aaggan Madiine oo dhan baa isaga bayca lala galay. Waxaa la weydiiyey halkaas haddaba reer Bani Umaya xilka iyo xukunka haysta. Imaamu Maalik baana markaa Madiine joogoo mufti ka ah. Waxaa la weydiiyey ninkan baycada lala gelayo laleeyahay adaa imaama, kuwii kalena waan casilay oo shagada waan ka qaadnay, reer Bani Umaya aan xaaqno, ka warran baycadeeda, way bannaan tahay ee gala buu yidhi. Waxaa la yidhi oo nimanka reer Bani Umaya baycaan la gallay maxaa jira? Wartaba waa laydinku qasbaye gala buu yidhi. Waa arrinta darteed waaga dambe Imaamu Maalik intii la xiray oo loo garaacay uu markii dambe gacmaha inuu dib u laaban waaye, gacmihiisu markuu tukanayo saasay u lalman jireen. Maalikiyada gacmaha way lalmiyaan, sababtoo Imaam Maalik si gacmaha laga xirxiray loo garaacaya arrintaa darteed buu gacmihii kor u laabi waayey waagi dambe. Nimankii reer Bani Umaya way maqleen, nimankii khilaafada haystay way maqleen. Ciise bni Maahaan nin la yidhaahdo gobolka u xilsaaraa baa loo soo diray. Dagaal xun baa dhacay, Maxamed ibn Nafs Zakiya meeshii baa lagu dilay. Walaalkii Ibraahim baa kacdoon haddana sameeyey, walaalkiina waa la dilay. Xilligaa intii ka dambeysay nimanka Zaydiyada la yidhaahdo way iska tabarbeeleen, laakiin way kala firxadeenoo way kala carareen. Jiritaankoodu ka mabda iyo madhab iyo fikir ahaan laba qaybood bay u qaybsameen: in Ciraaq ku yar hartay iyo in dhinaca Faris la dhihi jiray, Iiraan iyo Daylam iyo Tabrastaan iyo ilaa Afghanistaan iyo xaggaa u cararay. Labadii dhinac ay u carareenba muddo kadib dowladay ku yeesheen. Nimankii farxadka ku baxsaday dowladay yeesheen. Dhinacan Yaman intaan la soo gaarin, nin la dhihi jiray culimmadooda ka mid ah Maxamed Ibraahim ibni Tabaataba la yidhaahdo baa hijradu markay 199 ahayd ay gaartay buu kacdoon ku sameeyey Ciraaq oo Kuufuu qabsaday. Dad badan baa bayca la galay, walow wax yar kadib laga adkaaday, laakiin intii uu meesha joogay buu ragcu ducaada kala diray. Laba ninoo walaalihii ah, nin Qaasim la yidhahdana Masar buu u diray, nin Ibraahim la yidhahdana Yaman buu u diray. Waa sida diritaankaasi ninkaasoo 201dii hijradu markii ahayd la dilay, 2 sano kadib kacdoonkiisii labadii ninee uu diray, ninkii Yaman tegey baa madhabka Zaydiyada Yaman ku fidin doona. Qoladii xaggaa Daylam iyo Tabristaan u carartayna maamul bay samaysteen. Nin Xasan, nin la yidhahdo Alxasan ibnu Zayd baa dowlad ka aasaasay. Dowladdu ka aasaasay muddo dheer bay jirto, 95 sano bay dhinacan Faris iyo Iiraan dowlad Zaydiya ahi ay ka jirto, Ismaaciiliyada aad ula dagaalantay. Hase ahaatee nimanka Zaydiyada la yidhaahdo dowlad ahaan ha u jirto, raad badanna ha ka tagto, dowlad ahaan umayna ictiraafina. Waxay leedahay Xasan ibnu Zayd ninka la yidhaahdo shuruudii imaamada ma laha, ma dhammaystirna. Iyadoo taasi ay jirto baa nin alimaamu Alhaadi kaa wuxuu la baxay haddaba Tabrastaan joogay, addaaci ila alxaqi buu la baxay. Waayaa waxaa jiray moodo, waxaa jirtay in maanay saas lagala baxo. Cabaasiyiintii waxay la bixi jireen almuqtadir billaahi, almustansir billaahi, almuctiz billaahi, almuctasim billaahi, saasaa jirtay. Isna addaaci ila alxaqi buu la baxay. Nin la yidhahdo haddaba culimadoodii ka mid ahaa oo Yaxya bn Alqaasim la yidhahdo oo alhaadi ila alxaqi la baxay baa Madiinuu deganaan jiray. Markii dambena wuxuu deganaan jiray magaalada Ras la yidhahdo, Riyaad iyo dhulka gobolka Najd ku dhow iyo Tihaama udhexaysu deganaan jiray. Reer Yaman baa dacwadii Ibraahim ibni Muusa baa ku fiday. Markii ay ku fiday kadib isagay u soo cidireen si hoosoo qarsoodi ah, halkaasuu tegey. Dowla Alcabaasiyana waxoogay waagaa way daciiftay, way soo yar burburtay. Markii 284 hijradu tahay buu halkaa dowlad kaga dhawaaqay, saldhigeeda iyo caasimadeedu ay tahay magaalada la yidhahdo Sacda. Xilligaas Sanca ma ahayn, magaalada Sacda la yidhaahdo bay saldhig ka dhigteen. Dowlad xilligaa laga soo bilaabo ilaa 66 madaxweyne soo martay bay Yaman ku lahaayeen, ilaa khilaafa alcuthmaaniya ay baabi'isay. Kadib buuraha Yaman bay galeen, kacdoomay samayn jireen. Xilliga ay dowladda ahaayeen Ismaaciiliyadii nimankan baharada la yidhahday qaraamitada bay aad ugula dagaalameen meelahaas. Xilliga la soo gaaray dowla alcuthmaaniya ee daciiftay bay haddana dib u soo ceshadeen.
Oo Yaman ay la wareegeen ilaa la soo gaaray 1962dii inay ahayd baan u malayn, kacdoonkii militariga ahaa uu afgambiyey ee militarigii hadda joogay koonfurta Yamantu ay qaybsami jirtay ilaa uu qabsaday Yaman bay waxay ku lahaayeen saldhigga ugu weyn oo dowlad ahaan ay uga soo jiri jireen. Intaas waa jiritaankoodii dowladeed iyo meelahay soo mareen. Fikirka haddaba ay rumaysan yihiin nimanka la yidhahda shiicada zaydiyada ah, waxaan qayb baan soo tilmaamay oo waxaan idhi usuusha shanta ah muctasiladay la wadaagaan: amru bilmacruufi iyo infaadu alwaciidi bayna almansilatayni, alcadlu iyo altawxiidu. Tawxiidkana waxaa weeye sifaatka ilahay o dhan la diido. Ilaahay samiici weye, samiici weeye, basiir weeye, waxaas ma jiraan bay leeyihin. Ma ogola sifaadka, ma ogola qadarka, ma ogola shafaacada, ma ogola. Waxay leeyihin qof kabiiro sameeye muslimna ma aha, gaalna ma aha. Nin madaxoo dulmi sameeye ama fisqi iyo bidca ku dhacayna in la ateeca ma banaana. Intaa waa inta ay muctasilada la wadaagaan. Arrimo kalea u dheer. Arrimaha kale u dheer waxaa weeye, waxay leeyihin imaamada aalubeytkaa iska leh oo Cali baa iska leh, Cali kadibna awlaadda Faatima iska leh. Calina carruur Faatima u dhalin, Maxamed Alxanafiya dad badan buu lahaa. Awlaadda Faatima iska leh, iyagu halkaasay istaageen. Ama awlaadulxasan ha noqdo ama awlaadulxusein ha noqdo, ninkii shuruuda la rabaa laga helo, hadda ka hore nin uga soo horreeyey oo bayco lala galay uusan jirin wuu leeyahay bay yihahdeen. Laakiin intabi, iyagu maynan dhihin a'immadu waa macsuumiin oo ma qaldamaan, mayna dhihin. Midda labaad, a'immadii ka horreysay Cali oo Cusmaan iyo Abubakar iyo Cumar ahaay maynan caayina, wax maynan ka sheegin. Waxay leeyihiin Cali baa ka fadli badnaa, laakiin ninkii fadliga badnaa ee fiicnaa oo jooga ninuu ka fadli badan yahay xilka waa loo dhiibi karaa. Cudurdaaro badan bay bixinayaanoo waxay leeyihiin Cali radiallahu canhu wuuna da'yaraa, nin waxoogay kulkuloo adagna wuu ahaa, dadkana musiibo weyn baa ku soo degtay, iskumaynan urursameen muslimiintu, iskumaynan raaceen nimaan Abuubakar ahayn. Saxaabadu waxay u arkeen marka iyagoo og inuu Cali ka mudan yahay fitno inay ka dhacdaa laga yaabay, saa darteed baa Abubakar loo doortay. Marka dhib ma laha, halkaas iyaga marinayaan. Manaa saxaabadii Abubakar xilka u dhiibay ee cudurdaarnay u sameeyaan ay isku dayayaan. Sababta qolada kale ay ku kala fallaagoobeenna qodobkaa wey, oo markii Zayd ibnu Cali looga baxaya dagaalka waxaa la yidhi imtixaan baan kaa qaadaynaa, Abubakar iyo Cumar gaala ma ahayn mise ma ahayn? Wuxuu yidhi ma ahayn, khiyaaru lmuslimiin bay ahaayeen. Waxaa yidhi bas makarfadnaaka. Markaasuu antum raafida, nimankii diiday baa tihiin, raafida nimankan itnaa cashariya jooga la yidhahdo waagaasay soo raacday oo Zayd baa u bixiyay. Halkaa waa halkay isku qabteen, isku khilaafeen. Waxaa kale oo ay nimankan zaydiyada muctaqadaadkooda ka mid ah inay leeyihiin zawaajka mutcada la yidhaahdo ma ogola, taqiyada waxa la yidhahda isqarintana ma ogola. Mutcadu waxaa weeye islaam baad halkan isku arkaysaan, waxaad leedahnaa toddobaad inaan ku guursadaan rabaaye imisaad iga qaadan? Waxay ku leedahay intaas ma ila gorgortan ma intaa maaha maaha. Toddobaad baad ku heshiinaysaan iyo qiimo, toddobaadka meel baad tegaysaan, reer degan baad tihiin, toddobaadku markuu dhammaana automatic bay u furan tahay, lacagteeda inaad siisa ijaarkeeda siisa wey. Zawaajulmutcaha saa wey. Ilaa hadda xaramka ninkii tagaay qolyahan Iiraan ka yimaada intuu kuu soo dhawaado ku dhihi mutca ma rabtaa, mutca ma rabtaa. Saa darteed Muusa Almuusawi nin la yihahdo culimadooda ka mid a arrinta aad buu iyaga ugu dhaleeceeyaa, Shiicatu wa Tasxiix kitaabkiisa la yidhahdo. Nimanka haddaba ma ogola la yidhahdo zaydiyadu mutcadaa ma ogola, waxyaabaha diidayin bay ka mid tahay. Guud ahaan ahlu sunnaha waxay la wadaagaan cibaadaadka kale oo fiqigii furuucii maadaama aan niri xanafiye weeye, wax badan oo kale ay la wadaagaan, laakiin masaa'il yar yara baan ku kala duwannahay. Aadaanka markay aadaamayaan shiicada kale wax la wadaagaano waxay yidhaahdaan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, asalaatu calaa khayri alcamal bay ku daraan, xaya calaa khayri alcamal, xaya calaa khayri alcamal. Laakiin hadda Mombaasa haddaad tagto qolyaha shiicada masaajidda haddaad tagtaan waxaad maqsay aadaanka ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markaad dhaafto ashhadu anna Caliyan waliy Allah la aadaamaya ma maqashan weli. Hataa halkan Mombaasa ugu tagtaan, Nairobi ma arag, laakiin Mombaasaan garanaya inay dhihi jireen. Marka iyagu intaasi way leeyihiin. Mahdi muntadara oo mahdiga la sugaya nusuustu sheegtay iyagu ma rumaysna.
Imaam ghaa'iboo maqanoo saamiraa ku dhuumanayana ma rumaysna. Taa iyaguna waxyaabahan rumaysna ay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay. Saas darteed nadariyada la yidhahdo, caqiidada la yidhahdo albada, ilaahay wuxuunan ogeyn baa jiroo ku soo baxayana, zaydiyadu ma rumaysna. Saas darteed baa waxaa la yidhaahdaa zaydiyadu kooxaha shiicada waa qolada sunnada ugu dhoweeye, qolada sunnada ugu dhoweeye. Waxay ugaga dhow yihiin kuwa kale dhowr arrimood. A'immadu waa macsuumiin maynan dhihin, ilaahay buu xusan ogeyn baa u soo baxaya maynan dhihin, taqiyo diinta ha la qarsado ha laga been sheega maanay dhihin, maanay dhihin imaam qarsoon oo la sugayaa jira maanay dhihin, mutcada maanay ogolaanin, saxaabada maanay takfiirinin oo maanay caayin, qur-aan kalaa jiro oo aan midkan ahayn maanay dhihin. Keliya waxay dhaheen Cali baa Abubakar iyo Cumar ka fadli badan. Ashiica almufadila la yidhahdaa marka shiicada Cali ka fadlishay Abubakar iyo Cumar, waana khata in laga fadilo oo Cumar iyo Abubakar baa ka fadli badnaa. Cali baana dhihi jirayba, nabigaan in badan ka maqlay mar iyo ka badan isagoo leh ummaddan waxaa ugu khayr badan nabigeeda kadib Abubakar uma Cumaru. Calina manaabirtu ka dhihi jiray radi allahu canhu wa ardaahu. Walow taa ay ku qaldan yihiin fikirkan ictisaalkay qaateenna de xukmu muctasila oo de markii shiica iyo sunno dadka loo qaybiyo sunnada lagu daro bay la wadaagaan arrintaas. Qaybasha zaydiyada ka mid ah baa ka tallaabsaday oo ka fallaagoobay. Niman jaaruudiya la yidhaahdo arrintaa way diideen, oo wax iyagoo zaydiye sheeganaya bay si toosa waxay u qaateen fikirkii shiicadan kale ee ahaa in imaamadu ay nas tahay, in cid allaalay ciddii Cali baan imaam ahayn tiri Abubakar iyo Cumar iyo ay khaa'iniin tuuga ahaayeen. Niman jaaruudiya la yidhaahdo Ziyaad ibn Mundir nin la yidhaahdo raacsan oo isagu dhashay 150 hijradu markay ama 160. Ninkaa taraajumtiisa muxadisiinta hadaa u tagto waxay ku leeyihin kaana kadaaban wadaacan, beenaalaha xadiisa mugtaa sameeyuu ahaa. Waxaa lamidoo iyaga fikirkooda qayb un la qaba niman Sulaymaaniya la yidhaahdo oo raacsan Sulaymaan ibni Jariir ama Sulaymaaniya ama Jariiriya, labada waa la yidhaahdaa, oon iyagana aan ka fogeyn. Iyo niman la yidhahda Batriya ama Saalixiya la yidhahdo, qaarna waxaa lagu dhihi Sulayxiya. Saddexdaa qolo baa si gaara uga fallaagoobay fikirkii iyo madhabkii Zayd ibni Cali iyo intii uu dhalay iyo axfaadiisii ay ahaayeen. Rag badan oo culimmadoodii ka mid ihi markii muslimiinta iyo kutubta ay aqriyeen way ka tageen madhabka zaydiyadu oo sunna ay noqdeen, sida alcalaamatu ibn Wasiir alyamaani, alcalaamatu alimaam almaqbuli, alcalaamatu Maxamed ibn Ismaaciil alamiir asancaani subulsalaamka ninka iskale, Maxamed ibn Cali ashawkani ninka lawtaarka isale jaraarka iyo iskale. Raggaasoo dhani raggii culimmada aad u waaweynaayey aad bay uga tegi jireen madhabka zaydiyada marka la isdhex galo. Jiritaankoodu waxay u badan yihiin Yaman, magaalada Najraan ee Sacuudiga ay xuduudda ku leeyihiinna wax yar baa ka jooga. Deegaankooda badankood waa qabaa'ilka Yaman ee weliba Yamanta waqooyi qaybteeda ee qaybtii koonfureed ma aha. Waxay u bannaan jireen, hadda aad bay u yaabeen Sacde iyo wakhtigan aan joogno tawradii dhowr iyo toddobaatankii, 79-kii thawra alkhumeyniya wixii ka dambeeyey 80% waxay isu bedeleen shiica itnaa cashariyay u wareegeen, oo dagaalkii waa dhaweytuu geli jiray Alxawsi ninkii la dhihi jiray iyo fikirkii bay qaateen, oo fikirkii ay iyagu ayna lahayn oo saxaabada in la caayo, in la takfiiriyo bay badankood qaateen. Saa darteed nin haddii mu'arikhiintooda ka mida oo Niswaan Ilximyari la yidhahdo kitaab waa dhaweyto qoray, waxa uu leeyahay walaysa fi lyamani min azaydiyati ila aljaaruudiya. Jaaruudiyuun baa isugu soo hartay wey qoladii saxaabada caayi jirtay keliya isugu soo hartay weye fikirkaa qaadatay, dhinacna fiqhiyaadkii zaydiye ka ah, dhinacna caqaa'idkii iyo usuushii dhinacaa kale u wareegay. Adaankiiba la joogaa baan u malaynayaa, marka adaanka kadib baan qolo kale wax ka taaban doonaa insha allahu tacaala, wallahu aclam. Yaman baadiyuhu iyagay u badan yihiin. Fiqhiyaadka rasmiyaadka ee Yamani waa iska zaydi, gaar ahaan waqooyiga Yaman. Ilaa hadda qabaa'ilkoodu sunnadu wax badan baa galay. Allah u naxariistay Sheekh Muqbil raximah allahu tacaala, magaaladii saldhigga u ahaan jirtay caasimadda ee Sacdo ahayd iyo dhulkaa wax badan baa Ilaahay ku anfacay oo sunnadu ay gaartay. Iyagoo xukunkoodu waa dad muslimiinah, laakiin bidac ku jira. Bidac ay ku jiraan waxaa ka mid ah qadiyadda imaamada, tafdiilka Cali laga fadilayo, usuushan muctasilada ay qaateen. Laakiin qaybaha ka fallaagoobay ee saxaabada caydoodii iyo takfiirintoodii iyo mabaadi'dii nimanka itnaa cashariya 12layaasha ama dhagaxlaha qaatay, fikirkoodii qaatay nimanka dhagaxlaha Soomaalida ay u yaqaanaan Iyaga kuwaa markaan ka hadlayno baan waxay yihiin gaal iyo muslim u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtaasi waxay ahayd qaybta Zaydiyada ee markii Caliy ibni Xuseen Zayn alcaabidiin uu geeriyooday, imaamada ma Zayd ibni Cali baa iska leh mise walaalkii Moxamed Albaaqir baa iska leh? Halkaa qoladii dhankaa u jabtay bay ahaayeen. Qoladii dhinaca Maxamed Albaaqir u jabtay oo ninkaasoo la yidhahdo Abu Jacfar la yidhaahdo, gadaashihii waxay yidhaahdeen waxaa iska leh imaamada wiilkiisa Jacfar ibni Moxamed Asaadiq oo Abu Cabdillaahi la yidhaahdo. Inta aan ogahay khilaafaad saasoo la taaban karo maanan ku arag kutubta taariikhda iyo firaqa. Jacfar Saadiq kadib baa waxaa kii fikradda lasoo dhagax dhigay ay ahayd nin waliba marka uu dhimanayo imaama carruurtiisa wiilka ugu weyn baa iska leh. Waxaana lagu qoray kutubtoodii, dadkiina loogu aqriyey arrintaasi waxyi Ilaahay inay tahay oo hibo Ilaahay bixiye ay tahay, oo Ilaahay nin hadduu dhimanayo imaama oo imaamnimadii isaga u caleema saarnaa wiilka carruurtiisa ugu weyni uu leeyahay, wiilkaasna carruurtiisa ka ugu sii weyn uu leeyahay. Jacfar waxa uu dhalay carruur dhowra, waxaa ka mid ah ugu weynaa Ismaaciil ibni Jacfar, waxaa ka yaraa Muusa Alkaadim. Jacfar oo nool baa wiilkiisa Ismaaciil dhintay. Markii Ismaaciil dhintay kadibna Jacfarkii muddo kadib uu dhintay baa la isqabsaday. Waryaa waa kaynu isku ogeynaan nidhi waa waxyi Ilaahay, wiilka ugu weyn baa iska leh, Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciilna wiil yaroo uu dhaloo Muxamed la yidhaahdaa jira. Qolana waxay yidhahdeen maya, Mubaarak baa la yidhahdaa. Ma wiil buu ahaa mise labuu ahaa bay taarikhda isku hayaan. Ma Muxamed keliyu mise Axmed Mubaarak bay ahaayeen, mise midnaba ma jiraan, Ismaaciil waxba kama tegin. Waa saddex qolo ragga mu'arikhiinta ee taariikhdu ay leeyihiin. Qola waxay yidhahdeen maya, war nin aabbihii oo nool dhintay, isagii markuu dhintay kadib odaygiibaa imaamada sii hayey, dee nin dhintay imaamo lagu wareejiyey waxba tari mayse, ninka ka yaree Muusa Alkaadimaa nin fiicanahe isagaa imaamkii oo lagu wareejiyey. Qac baa ka yartay. Qolada Ismaaciil baa ah tiri waa nimanka Ismaaciiliya la baxay. Qolada kalena waa ka yidhahdeen caqiidadii albada ee Mukhtar Thaqafi uu soo bilaabay baa la sii adkeeyey, badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdi lahu fii hayrihi baa layidhi. Ilaahay Ismaaciil geeridiisa aabbihii oo nooluu dhintay waxaa kaga soo baxday arrin uuna ku talagelinoo iyadoo kale weligiiba aanay soo marin. Wuxuu ugu talagalay Ismaaciil aabbihii kadib inuu noolaado oo imaamul khalaaskii uu noqdo, diinta aasaaskeedii in la rumeeyo mooyeen la gaaloobayay uu noqdo. Laakiin Ilaahay kumaba talagelinba, qorshahan ugumaba jirinba in Ismaaciil uu dhiman doono aabbihii oo nool. Waa caqiidat lbada oo xalayna wax ka soo tilmaanay. Halkaa waxaa ku kala jabay nimanka la yidhahda Jacfariyada ama Isnaa Cashariyada la yidhaahdo iyo nimanka Ismaaciiliyada la yidhaahdo. Haddaba Isnaa Cashariyada waxay inoo dambaysee, Ismaaciiliyey maxaad ahayd? Xilligaa Jacfar dabayaaqada xayaatadiisii ah baa firqo waxaa jirtay la dhihi jiray Alkhataabiya, waxaana madax u ah hoggaan u ahaa nin la dhihi jiray Abulkhataab Moxamed ibni Miqlaasin Alasadiy. Ninkaasi wuxuu ahaa fikir aada u xag jira oo quluwi aada u badan oo diintu waa laba, cilmi baatin iyo cilmi daahiraa jira. Fikirkaasuu xambaarsanaayoo qabay. Waa qolo Imaamu Shaafici uu leeyahay dadka ahlulbidaca aqbalu shahaadata ahli lahwaa'i ila alkhataabiya. Dadka ahlulbidaca markhaatigooda waa la aqbali karaa markii khataabiya laga reebo, kuwa markhaatigooda in la aqbala ma banaana. Abulkhataab Alasadi Moxamed ibni Miqlaas ninka la yidhahdo, ninkaasi rag arday oo dhowra baa ku xirnaa. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Almufadal ibni Cumar Athaqafi, waxaan leeyahay Almufadal ibni Cumar Aljucfi. Waxaa ka mid ahaa nin Maymuun Alqadaax la yidhaahdo. Mufadal raggii ardadahaa ee uu waxbaray ninkaa hadday ahaayeen, isagana arday buu soo saaray la dhihi soo saari doonaa la yidhahdo Moxamed ibni Nusayr oo firqa Nusayriya ninka aasaasay ku abtirsanaysaa. Haddaba Moxamed ibni Nusayr macalinkiisu waa Mufadal ibni Cumar Aljucfi. Mufadal ibni Cumar Aljucfi macalinkiisuna waa Abulkhataab Alasadi Moxamed ibni Miqlaas ninka la yihahdo. Maymuun Alqadaax waa dowla Alcubaydiya Alfaatimiya ninkay ku abtirsan doonto, macalinkiisuna waa Abulkhataab Alasadi. Nimanka la yihahdo Ismaaciiliyadu Arrintaa waa ictiraafsan yihiin Ismaaciiliyada. Mu'arikhooda Abu Xaatim Ar-Raazi la yidhaahdo laba kitaab buu leeyahay. Kitaabka sirta ee muqadaska ah ee Ismaaciiliyada ee la yidhahdo Ummulkitaab, Ummulkitaab baa la yidhahdaa, marba wax ka soo guurin doonaa aayadaha Qur-aanka ee ugu qoran, iyo kitaab Aziina la yidhaahdo, wuxuu ku leeyay: ina Abalkhadaab min mu'asisi almadhab alismaaciili, ragga soo aasaasay buu ka mid yahay. Si kastaba ha noqotee, Mufadal ibni Cumar inuu isna laftiisu qoladan xiriir la lahaa qolyahan shiicada hadda jooga itnaa cashariyada, ninka la yidhahdo Alkashi aimadooda ka mid ah, kutub rijaal qor rijaal Alkashi la yidhaahdo baa qasaska iyo taariikhda ku soo guurinaya isaga laftiisu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhahdo Abulkhadaab Alasadi baa fikirka ismaaciiliga ah aasaas iyo gundhig iyo lafdhabar iyo macallin u ah. Ninka la yidhahdo Abulkhadaab Alasadi haddaba waxa uu sameeyey, raggii ardada isaga ku ta'asuray baa waxaan idhi Maymuun Alqadaax iyo Mufadal ibni Cumar baa ka mid. Mufadal ibn Cumar waxaan ka hadli doonaa markaan Nusayriyada ka hadlayna, isagu ilaan qoladaasuu ku biyo dhigay, halkaasuu ku xoobsiibtay oo suntiisiiyo waabaydii halkaasuu dhigay. Maymuun Alqadaax ninka la yidhaahdo baa wuxuu ahaa nin aada u culus oo khatar u ah. Wuxuu lahaa wiil fiqiga shariicadana wax badan ka yaqaana, fikriga mabaadii badan oo falsafadna rumaysan, oo Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahi ibni Maymuun Alqadaax. Isaga wiilkiisii waxay ololo u galeen fikirkii baatiniga ahaa iyo caqiidadii Abulkhadaab Alasadi oon sheegi doona inay fidiyaan. Waxay joogeen Ciraaq. Hadday Ciraaq joogeen, dad arday ay kala direen Ciraaq. Dhinaca Ciraaqdu laba qaybood bay ahaan jirtay weligeed, qayb carabi ah iyo qayb farisi ah. Qaybta farisiga waxaa loo diray nin magaciisa la dhihi jiray Alqaashaani, oo kutubta mu'arikiinta iyo taariikhdu ay ku sheegayaan magaciisa in la dhihi jiray Cabdilcasiis Alqaashaani. Ninkaasi Ciraaq buu tegey, dad badan buu ta'siiriyey, aakhirkii dowlad buu aasaasay. Waxaa kaloo ay kulmeen ninka Maymuun Alqadaax la yidhahday wiilkiisa Cabdullaahi, waxay la kulmeen nin la yidhihi jiray Xamdaan min Alashcas, Xamdaan Qurmut la yidhaahdo, oo isagana fikirkooda intuu qaatay Kuufa la tegey oo caddaystay, oo dowlatulqaraamita ninka la yidhaahdo Alqurmuti, Xamdaan Qurmut ninkay ku abtirsanaysaa. Waqtigaa oo dhammaadayba. Haddaba insha Allahu tacaala sheekada dowlatulqaraamita istaagtay oo hal qarni Jasiiratul Carab ilaa Ciraaq ilaa Masar agagaarkeeda gaartay, oo ilaa Xarameynka soo gaartay, oo ilaa Kacbada Xajarul Aswadka la tagtay, oo 20 sano 319 ilaa 339 la maqnaa, oo dhagaxa saddexda qaybood u kala jaban yahay u kala jabiyey, oo ilaa dad lagu tilmaamay dhowr iyo 30,000 inay yihiin xaramka gudihiisa ku laayey, oo ceelka Zamzamka ku guray. Insha Allahu tacala berri baan ka sheekayn doonaa. Waana dowladdii koowaad ee ka dhalata caalamka muslimiinta oo shiico leedahay. Kow dowladday shiico yeelata taariikhulmuslimiin iyo ummadda muslimiintu intay soo jirtay baa dowlatulqaraamita ahayd. Marka iyadana habeen dambaan insha Allahu tacaala, waayo hadda haddaan bilowna inaan ku soo celinay mar waliba noqon, waqtigii salaadana waa la gaaray. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa alfikr alismaaciili qayb ka mid a oo ah qaraamitada iyo cubaydiyiintii. Qaraamidadoo laba qaybood ahaa: Yaman Caliy ibn Alfadli dowladdii uu hogaaminayay qaraamitada iyo waxay sameeyeen, iyo dowladdii saldhigeedu Baxrayn, Qatar, gobollada bariga Sacuudiga Ixsaan la yidhahda saldhigga u ahayd, Kuufa iyo Basre iyana qabsatay, Masar ku duushay, Xijaaz iyo Xarameynka iyo Xujaaja timid, ee hal qarni 100 iyo waxoogay sano jirtay, markii dambena la baabi'iyey iyo waxay samaysay halkay ku dambeysay. Dowlatulqaraamita waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.